Habargidirta Etoobiya degan haddii laga maarmana hala sheego. Allahuma balaqtu, waa idin soo gaarsiiyey. Dadkaas waa dhiban yihiin, tacadiyaa ku socda, waa rafaadsan yihiin. Hadda qaara 20kaas waa xiran yihiin, kuwo kale haddaa lagu daba jiraa. Gabar uma dhaqaaqi karto, wiil uma dhaqaaqi karo, qof kala socon karaayo ma jiro. Laba baar iyo soonkeeda ilaa ceelab rada xataa liishiga ayuu afduduuban inay hadda soo gaarayaan.
Ciidanka New Bolis iyo Habargidir saaxiib bay ahaayeen. Dhulka Habargidir markay joogaan waardiye lama qabto, guryaha ayagay seexdaan, waa ku qayilaan, waa fadhiyaan, nabadgelyay ku joogaan. Ma ballantii bay ka baxday ciidankii New Bolis? Ma ballantii buu ka baxay aan ku wada joogi jirnay? Muxuu yahaa weerarka maalin walba, afduubka iyo weerarka iyo dhaca iyo ceeshii iyo dadkii xoolihii looga tegay dadkiina laga afduubaya? Odayaashii Habargidir oo laba baar baan ahay. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo dandarrada iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta deegaankaas. Waxaan ka warramayaa ciidanka, ama federaal ha ahaado ama New Bolis ha ahaado, dowlad deegaanka ha ahaado, nabadgelyada waa soo dhowaynaynaa, waana rabnaa dadka shacabka ah oo dagaalladu dhex mareen oo daciifaddu dhex martay in dariiska iyo ciidanku dhex joogo raalli baan ku nahay. Horaan u soo dhoweynay, waan doonaynaa nabadgelyada in la xasiliyo. Annaga oo sidaas ku joogna oo sidaasa deegaanka Habargidir deggan tahay oo ka deggan tahay dowlad deegaanka ama dalka Etoobiya ka degan tahayna, wax dhib ah isku dhac shacab oo dadweyne mooye wax kaleoo dhibuhu kama jiraan. Waxaana qabsaday weerar isdaba joog ah oo ilaa saddex afar gacmood ah oo maantoo Isniina ugu dambayso. Weerarkaas waxa uu nagu qabsaday ama uu noogu socdana waa garan la'nahay. Waxaan u baahannahay oon ka hadlaynaa, ama dowlad deegaanka ha ahaato ama federaalka ha ahaato, oon Etoobiya oo dhanba u sheegaynaa, annagu nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa. Wixii dembiile ah oo dalka iyo dadka dembi ku hayana waan soo dhowaynaynaa, in laga hadlana waa rabnaa. Waxaan doonaynaa weerarka nalagu hayo oon guryahayagii ka cararnay, oon ceeshii cabbi la'nahay, oo xoolihii naagihii ka carareen, oo maalin walbana dhex taagan, oo dilka iyo qabashada iyo weerarkaa in nalaga joojiyo. Hadal baa furan, sharci baa yaal. Dawladdu gacanta hadday ka hadasho dadka shacabka ugaar ka dhigtoo cayriso, dhibaato weeye, meel la ysugu imaan karana ma leh. Ha nalaga joojiyo weerarka, ha nalala hadlo. Hadal baan oggol lahay, waan soo dhowaynaynaa hadalka. Wixii dembiile ah sharcigan ku soo dhowaynaynaa, waa oggol. Ma adnaan diidin hadal, ma annaan diidin fadhi, ma annaan diidin maslaxad. Waxaan doonaynaa ciidanka weerarka ah in nalaga joojiyo, ama federaal ha ahaato ama dowlad deegaanka ha ahaatee, taas waa leeyahay. Midda labaad oon ka hadlayaa waxaa weeye New Bolis, ciidanka New Bolis iyo Habargidir saaxiib bay ahaayeen. Dhulka Habargidir markay joogaan waardiye lama qabto, guryaha ayagay seexdaan, waa ku qayilaan, waa fadhiyaan, nabadgelyay ku joogaan. Ma ballantii bay ka baxday ciidankii New Bolis? Ma ballantii buu ka baxay aan ku wada joogi jirnay? Muxuu yahaa weerarka maalin walba, afduubka iyo weerarka iyo dhaca iyo ceeshii iyo dadkii xoolihii looga tegay dadkiina laga afduubaya? Hana laga joojiyo. New Bolis weerarka ha joojido, ciidankay wadatay ayagu ha joojiyeen, hanalala hadlo. Odayaashii Habargidir baa naho santarka laba baar. Waa ogolnahay hadal, waa ogolnahay xisaab, waa u joognaa. New Bolisna intaasaan leeyahoo ayagu dhexdhexaad weeye, dadkay u dhexeeyaan, waa ciidankii amniga. Waa rabnaa dadka shacabka oo islaynaya shaarkooda markuu arko waa kala joogsanaya. Raalliya bar baan kunna inay shaqeeyaan, laakiin si gooni ah annaga gacanta noogu socotaa Habargidire. Dadkii hadda la qabtay saddex jeer oo maanta u dambayso Isniina baa nalaga qabtay. Dadkii la qabtay ayadoon wax hadala iyo wax sheeka ah iyo wax maslaxadu aysan ka bixin, waxaa naloo sheegayaa ayagii laftoodii inta la kala qaybshay hadda nolol iyo geeri qaar inaan lagu hayn.
Saddex nin in lagu reebay ciidankii maalin dhaweyd la qaaday oo hadda maalin afraad la qaaday, dhex in lagu reebay, raggii kalena Goday buu joogay, loo geeyey ciidankii ee raggii kale loo geeyey. Ragga kale waa ka warhaynaa. Ma fiicna waxaasu, dawlad sharcigeedna ma ahan in la yidhaah dembi qiro inta qofka la soo qabto oo la garaaco, la yidhaha inaad rag laydo nin dishay, dembi qiro, dadkii shacabka ah daciifadii ka dhacday lagu garaaco dadkii la qabtay oo ciidanku qabtay oo amnigu qabtay lama rabo. War waxaa xaafiisaa furan oo hadalaa furan, in laga wada hadlaa loo baahan yahay. Wixii dhib wada in la wada arkaa la rabaa. Annaga wixii nalagu helo waa ogolnahay, waan ogolnaho, sharciga iyo dawladda ma diidayno. Nabadgelyada waa rabnaa inay xasisho, ciidanka waa rabnaa, hana laga joojiyo weerarka nala ku wado. Ugaaraa dadkii noqday, ceeshii waa ka cararay, guryihiina waa ka cararay. Intaasaan anigu leeyahay. Midda kale, dadka meesha degan oo walaalahayaa ahoo kililka shanaad ahoo deriska nala ah oo sida Bahgeri iyo Mariixaan iyo dadka deriska nala ah, nabadgelyo in ciidanku nagu dhex joogo oon heshiinno oon isu tagno aad baan u rabnaa. Colaad uma baahnin annagu. Guryaha yagaa nala kugu yimaadaa, waa nala ku laayaa, waa nala kacshaa.
Ma og tihiin Habargidirta deggan Etoobiya inay wajahayso, maxaa la yidhaahdaa, gabboodfalkii ugu xumaa abad inay wajahayso? Ma og tihiin qabiilkii ay Habargiirtu la dagaalantee Bahgiri oo Ogaadeen la yidhaahdo iyo maleeshiyaadkan cawaanta ee New Bolis la yidhaahdo oo iskaashanaya, afkana soo duubtay, ayaa shalay ilaa maanta Lababaar iyo soonaha la xidhiidha 20 qof ayay ka aruursadeen? Waxaa xusid mudan 20-ka qof ee la Habargiree la qaatay in qabiilkii lala dirirayey ay la dirirayeen gacanta loo geliyey. Waxaan helayaa in dadka qaarkood xaniyey laga saaray, kuwa in la jir dilay, kuwa ay soo hadda qaarkood la leeyahay waa dhinteen, kuwo kale jirdilkii lagu sii wado si ay u qirtaan dembi aanu gelin inay si ay u qirtaan. Intaasoo gabboodfal ah magac dowladaa lagu samaynaa, magac qabiilaa lagu samaynayaa. Deegaanka kama war liidiin, kama war liidiin deegaanka waxa ka imaanaya. Habar Gidirta xilalka haysa iyo kuwa aan xilalka haynba, waxaan rabaa dadkaas annaga ay naga dhasheen, Etoobiyay degan yihiin. Sheega Sacadka meesha degan ee Habargidirta haddii Sacadka kale uu ka maarmo sheega. Saleebaanka meesha degan haddii laga maarmo hala sheego. Cayrka meesha degan haddii laga maarmo hala sheego, oo dhaha dadkaasu halkaasay naga jiraane, wax macnaa iyo ma nugu fadhiyaan. Qof kastoo dameer leh, dadkaas mas-uuliyada ka saaran waa dadkeenne, waa nala dhasheen, Etoobiyayna degan yihiin. Macnaheeda inay Etoobiya degan yihiin in la dhibaatayna maaha. Hadday Etoobiya degan yihiin waa dad nala dhashay, waa isku soon maahin. Laakiin qof kasta waxaan ka codsanaa oo muuqaalkan soo gaaro inuu muuqaalkan leeg saaro, siina faafiyo. Gabagabadii waxaan rabaa marka inaan ku baaqo, yacni dhacdooyinkan hadda deegaanka laga soo tabinayo waa dhacdooyin argoosi ah waaye, wax argoosi ah waaye wax lasoo tabinayo. Dadkan waa loo yimid markii hore, waxaa la yidhi hub ka dhiga. Yacni markii intaas la sameeyena waxaa gadaashood dhacay in dadkii waxgalka ahay la aruursaday, hadeertaana lagu ciqaabayo inay dembiye aanu lahayn inay qirtaan ayaa mataqaanaa hadda lagu ciqaabaya. Qaarkood dhibaatooyinaa ku socda, qaar baa la dilaya, jirdilku waa joogto. Nimankaas iyo dhaqamadooda iyo sida yihiinna qof aan ogeyn ama qof aan ka erersanayna ma jiro. War dadkaas ha loo gurmado, af ha lagu gurmado, adin ha lagu gurmado, yacni dowladda Etoobiya ha lala xiriiro, xog meesha ha la geeyo, yaan la dhaylasan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaasu tacaddi bay wajahayaan. Maamul, maxaa la yidhaahdaa, qabiil ah iyo qabiilka lala diraayo qabiil ah ayaa dadkaa isku kaashaday. Muuqaalkan cid kastuu soo gaaro ha sheer garayso. Habar Gidirta Etoobiya degan haddii laga marmana hala sheego. Allahuma balaqtu, waa idin soo gaarsiiyey. Dadkaas waa dhiban yihiin, tacadiyaa ku socda, waa rafaadsan yihiin. Hadda qaara 20-kaas waa xiran yihiin, kuwo kale haddaa lagu daba jiraa. Gabar uma dhaqaaqi karto, wiil uma dhaqaaqi karo, qof kala socon karaayo ma jiro. Laba Baar iyo soonkeeda ilaa Ceelab Rada xataa liishiga ayuu afduduuban inay hadda soo gaarayaan. Haddii laga maarma hala sheega, haddaan laga maarmina si deg dega dadkaas wax lagu qabto, kuwa xirana ha la soo daayo. Dadkaas, maxaa la yidhahdaa, shaatiyaadaas isdulmarkana aa lagu dhibaataynaayo, maxaa la yidhaahdaa, ha laga qayb qaato.
Iyo aad waa mahadsantihiin.